Magaalada Doolow ee xarunta maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo waxaa ka soconayo dagaal u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Haddaba dagaalkaasi goobaha la kala marayo, sababtuu ku bilowday ayaan barnaamijkan ku faaqiyi doonaa haddii eeba yiraahdo. Dagaalkan waxaa la sheegay inay dowladda Itoobiya lafteeda ay ku lug leedahay. Dowladda Soomaaliya waxa ay dirtay wafdi heer sare ah oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda oo uu hogaaminayo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, kuwaasi oo la sheegay inay soo dhammaystiri doonaan heshiiska Itoobiya iyo weliba Soomaaliya ku dhex maray dalka Turkiga magaaladiisa Ankara. Haddii ba yiraahdo qodobadaas insha Allah barnaamijkan aan ku faaqidi doonaa, balse marka hore aan ku bilowno dagaalkii maanta ka dhacay ilaa hadda lafteeda ka soconayo magaalada Doolow ee maamulka Jubbaland. Haddaba magaalada ayaa waxaa la sheegay maalmihii u dambeeyey inuu ku sugnaa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland Dhuumaal iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo laftiisa ku sugnaa magaalada Doolow. Maxamuud Sayid Aadan ayaa dhowr beri ka hor waxa uu ka imaaday dalka Itoobiya, halkaasi oo kulan uu kula soo qaatay saraakiisha ciidamada Itoobiya. Dowladda federaalk Soomaaliya maalmaha waxa ay waday in ay kala qaybiso dadka deegaanka, iyagoo weliba halkaasi abaabul aada u xoogan ka waday, doonayeyna inay dagaal iyo colaad ay ka horiyaan gobolka Gedo. Balse saaka ay waxa ay soo direen wafdi saraakiil ah, kuwaasi oo soo gaaray magaalada Doolow. Markay soo gaareen kadibna loo soo gudbiyey inay shirar ay u qabtaan dadka, balse arrintaasi ay ka biidiideen ciidankii maamulka Jubbaland, halkaana uu ka imaaday isku dhac. Isla markii waxaa suurto gashay in ciidankii dowladda magaalada laga saaro, iyagoo hadda magaalada si buuxdo ay gacanta ay ugu hayaan ciidanka maamulka Jubbaland oo la sheegay inay kaashanayaan sida dowladda ku eedeysay maamulka Itoobiya ee dowladda Itoobiya ciidamadooda. Goobjoogyaal waxa ay sheegeen in dowladda Itoobiya dagaalkaasi ay qeyb weyn ay ka qaadanaysay, iyagoo weliba hubka noociisa kala duwan u adeegsanaysay ciidanka dowladda ee noociisa kala duwan sida booliska, sirdoonka iyo weliba militariga ee halkaasi ku sugnaa. Taasi dadka aad bay ula yaaban yihiin. Markaan kuleeyahay way ka qeyb qaadatay maamulka Jubbaland iyo waxaa isku haya haddana dowladda, dadku way la yaaban yihiin. Dagaalkii Raskamboni dowladdu waxa ay usoo leexisay dhankan iyo Gado, iyagoo doonaya dadka Gado inay dabka ay ku shubaan, waana tan taagan maanta ee dhacday. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye iyada oo dowladda federaalka Itoobiya heshiisyo fara badan ay u sameysay, wax badanna ka ogolaatay, in maanta ay soo baxeyso xogaha sheegayo in Itoobiya ilaa hadda ciidamada kusoo dadguranaysa gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo dagaal ku qaaday ciidanka dowladda sidii la sheegayo. Balse arrintaasi maxaa ka jira? Maamulka Jubbaland arrintaasi waa beeniyey. Waxa ay sheegeen isku dhaca inuu ka imaaday oo keliya iyaga iyo weliba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, ciidamo lasoo khalday oo la doonayay in amniga gobolka khalkhal lagu geliyo, isla markaasna ay ka guuleysteen. Haddaba wafdiyada ka kala socdo Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka ee ku sugnaa maalmihii dambe gobolka Gedo ayaan kala sheegayna. Kow, wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Fartaag waxa uu ku sugan yahay gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, halkaasi oo maalmadii shalay uu dadka dhaqanka uu kula kulmay, iyagoo ka falceliyo diiday in xilligan lagu qorkacsado dagaalna laga bilaabo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, Baardheere iyo qeybo kale. Taasi marka waxa ay sababtay in madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan isagana uu ku sugan yahay gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, halkaasina uu kulamo kula qaaday dadka deegaanka, ciidana ka abaabulayay iyo weliba ciidamadii tabacsanaa maamulka Jubbaland ee muddada dheer soo shaqeynayay, isaga oo weliba dowladda ay ku amartay in garoonkaasi aysan ka dhoofi karin kana soo degi karin wax taabacsan maamulka Jubbaland, oo garoonkaasina dowladda horey ay u xirtay, balse maanta ay la wareegeen ciidanka maamulka Jubbaland, iyagana hadda ay ka arriminayaan. Haddaba xiisadan maamulka Jubbaland iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in Axmed Madoobe meesha ay dhaafiyaan, waddo kastana ay u maraan, balse ay garan la-yihiin wadada saxda ah iyo meesha ay ka jirto, maadaama Axmedna dirir iyo colaad uu mataqaanaa kusoo qaaday dowladda uuna iska dhicinayo, maadaama iyaga laftooda weerar toos ah ay kusoo qaadeen. Waayo qaniijo qaniijo ay kaa fujiso ayay Soomaalidu ay tiraahdaa. Taasida maanta taagan in Axmedna iska dhicay dowladda, iyagana weerar Kolba ay qaadaan. Raskamboni ayaa ciidamo la geeyey halkaasna. Axmed Madoobe waxa uu qabtay 45 maalmood gudahood in lagaga saar, 11, 15 maalmood, 14 maalmood aan dhehe yuu u qabtay inay kaga baxaan. Maalinkii 14 ahaydna matana waa soo gabagabeeyey. Taa bedelkeeda dowladda markii taa ay dhacday way soo wareejiyeen ciidankii, waxayna usoo wareejiyeen dhankan kale ee gobolka Gedo, halkaasi oo abaabul ay ka bilaabeen, magaalada Baardheere ay ka bilaabeen oo abaabul laba ciidan halkaas ku horfareen. Hadda waxa ay ku xijiyeen Beled Xaawo oo ay qabsadeen, waxay ku xijiyeen muxuu ahaa meesha la yiraahdo Garbaharey, waa lagu kala qaybsan yahay. Doolow ciidanka Jubbaland baa si toosa iyagana u xukumayey. Maanta ay isku dayeen, maantana waa kan laga soo saaray ciidan gurmad ahaa oo ka imaada dhankaas iyo Beled Xaawo oo doonayay inay ciidanka dowladda ee ku sugan Doolow inay u gurmadaan, iyagana dhexda ayaa laga celiyey oo loo diiday inay duulaankaas ay ka qayb qaataan. Haddaba siyaasad qalafsan baa meesha taagan iyo weliba door muhiim ah oo la ciyaaray dowladda federaalka Soomaaliya. Ceebta dhacday iyadoo taasi maanta halka ay ka taagan tahay, haddana waxa ay sameysay inay wasaaradda arrimaha dibadda ee hadda warqad soo saartay, iyagoo sheegay inay wafdi heer sare ah oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda inay Itoobiya u dirayaan, gaar ahaan Addis Ababa, kuwaasi oo ay sheegeen inay dhammaystirayaan heshiiskii lagu soo galay dalka Turkiga magaaladiisa Ankara oo dowladda Soomaaliya lagaga seexanayay badaha iyo bariga inay Itoobiya ay maamusho, iyadana farta laga geliyo ama gacanta laga geliyo. Dadka marka way yaaban yihiin ciidan horle Itoobiya oo dal kusoo qulqulayo oo aan mandate aan haysan, ciidanka Itoobiya weli faragelintii qaawaneed aanan daynin, iyo dowladda federaalka oo weli garab taagan Itoobiya oo u hiilinaysa. Aad baa loola yaaban yahay, balse calaa kulli xaal way soo bixi doontaa. Xaalku hadda waxa uu marayaa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka hadday wada hadli waayaan, xiisada way sii soconaysaa. Inkasta oo dowladda Soomaaliya ay u xil saartay barasaabkii hore ee magaalada Gaarisa Cali Bunow Qorane in arrintaasi uu dhexdhexadin uu ka sameeyo, isaga oo dowladda federaalkan kala soo hadlay, xalayna khadka taleefon kula hadlay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxyaala badanna ay isla meel dhigeen, la doonayana in isku soo dhawaasho in la sameeyo si dhibaatadaada taagan weliba xuduudaha ka taagan dhanka Kenya ay la wadaagaan in arrintaasi lasoo afmeero, lasoo la dhameeyo. Calaa kulli xaal waa arki doonaa insha Allah iyadana xogaha ka imaan doono dhanka iyo Doolow. Halkan baan kusoo gudbin doona haddii ayba yiraahdo wixii muuqaalo iyo weliba orax cusub oo ka timaado dadka deegaanka iyo weliba saraakiisha halkaa ku sugan, hadday noqon lahayd kuwa laga baacsaday magaalada ay kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hadday noqon lahayd kuwa baacsaday maamulka Jubbaland ee hadda si toos ah uga arriminaya magaalada Doolow. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.